Marka maanta quorumkii wuu buuxay, waa loo codeeyey, waxaana loogu codeeyey dhammaan in dadkii kasoo qayb galay oo dhani ay wada taageeraan. Marka sidaa wuxuu kaga gudbay akhriskii koowaad. Waxaa kale ina dhowaan dhacday in Ethiopia ay Somaliland usoo magacowdo ambassador, halka marka hore consular noo joogay. Marka halkaas oo dhan waxay muujinaysaa in Somaliland ay u eg tahay in dhowaan la ictiraafayo. Ninkaas Gavin Williamson ayaa hogaaminaya. Sidoo kale waxay muujinaysaa in Ingiriisku imika uu aada u danaynayo, maxaa yeelay shirkad la yihahdo CDC ayaa imika 100 milyan gashanaysa Somaliland.
Aqalka baarlamaanka ee dalka Ingiriiska ayaa maanta waxaa la horgeeyey hindisa sharciyeed ku saabsan aqoonsiga Somaliland, kaas oo uu horgeeyey xildhibaan lagu magacaabo Gavin Williamson, oo ah isagu xildhibaan inta badan u ololeeya qadiyadda Somaliland. Haddaba fadhigan maanta ee golahaasu yeeshay ee mooshinka la horgeeyey dhinaca aqoonsiga Somaliland ka hadlaya ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeenan, oo uu marti igu yahay Cabdinaasir Axmed, oo isagu ah aqoon-yahan inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha. Halkan stuudiyaha ayuu igula sugan yahay. Waxaan weydiin doonaa bal wararkii u dambeeyey ee hindisa sharciyeedkaasi la hordhigay maanta fadhigii golaha baarlamaanka ee dalka Ingiriisku uu yeeshay iyo weliba waxyaabaha ka soo baxay kulankaasi maanta. Cabdinaasir, kuso dhawo MTV.
Aada baad umahadsan tahay, Salebaan, waa dhowahay. Maanta waxaa dhacay kulan ay yeesheen golaha wakiilada ee Ingiriiska, House of Commons. Waxaa lasoo dhigay hindise sharci oo la yidhaahdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu soo dhigay xildhibaan loo yaqaano Gavin Williamson. Marka waxaa jirta procedures ama nidaamyo mashaariicda sharci loo soo dhigo. Mid ka mid waxaa la yihahdaa 10 minute debate, oo ah in mashruuca sharci uu soo dhigo qofka wadaa 10 minute uu ku sharxo, kadibna loo codeeyo oo quorumku markuu buuxo. Marka maanta quorumkii uu buuxay, waa loo codeeyey, waxaana loogu codeeyey dhammaan in dadkii kasoo qayb galay oo dhani ay wada taageeraan. Marka sidaa wuxuu kaga gudbay akhriskii koowaad. Waxaa u hadhay hal akhris. Halka akhrisna waxaa loo balansan yahay Jimcaha November 24-keeda 2023-ka. Hadduu kaa ka gudbana, wuxuu ka gudbayaa aqalka golaha wakiilada ama House of Commons. Marka waxaa weeye maanta maalin aada ugu weyn Somaliland, ictiraafkeeda u weyn, aqoonsigeeda u weyn, oo guul weyn laga gaadhay in Ingiriisku tallaabadii ugu weyneyd qaado golihiisa wakiiladu. Gavin Williamson oo hadlaya wuxuu yidhi haddii dowladda Ingiriisku ay qaadi weyday tallaabo, yani ay ku aqoonsana Somaliland, waa inaynu inagu tallaabadaa qaadnaa oo aqoonsanaa Somaliland, markuu ka hadlayay miiskii uu taagnaa.
Okay, aad baad mahadsantahay. Haddii aynu dadka u yar sharaxno mooshinkan ama hindisa sharciyeedkan la hor keenay baarlamaanka maanta ee la akhriyey islamarkaana ka gudbay muxuu ahaye wejigii hore station koowaad, muxuu ku saabsan yahay, Axmed Cabdinaasir?
Wuxuu ku saabsan yahay in golaha sharci dejinta Ingiriisku ay qaadaan tallaabo ay ku aqoonsanayaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo maraya procedureka loo yaqaano 10 minute debate. Waxa ugu weyn oo ay u aqoonsanayaanna, sida uu sheegay Gavin Williamson, wuxuu yidhi hal ficil oo yar oo aynu ku aqoonsanayno Somaliland wuxuu hal habeen noloshooda bedelayaa in ka badan 5.7 milyan oo dadka reer Somaliland ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in ictiraafka Somaliland la ictiraafayo uu amniga Ingiriiska u wanaagsan yahay, sidoo kale inuu u wanaagsan yahay ganacsiga adduunka, maadaama Somaliland ay ku taalo meel strategic ah oo ku taala Galafka Carabta. Marka waxa ugu weyn oo usoo qaatay ictiraafka Somaliland in Ingiriisku ku tallaabsado, welibana golihiisa sharci dejintu ay bilaabaan, waxa weeye arrimahaas.
Okay, Cabdinaasir, marka waxaa la isweydiinayaa bal geedi socodka ama processka uu mari doono muxuu ahaayey hindisa sharciyeedkan maanta la hor keenay aqalka wakiilada ee Ingiriiska.
Suu House of Commons uga gudbo, tallaabadii koowaad oo la qaaday oo ah akhriskii koowaad, waxa u hadhay akhriska labaad. Akhriska labaad markuu ku gudbana, wuxuu marayaa marxaladaha kale ee shuruucda Ingiriisku ay maraan.
Okay, fadhiga markaa kan xiga maanta oo bishu ahayd 4ta July, goormaa loo ballamay akhriska labaad oo kale in lasoo golahu ka hadlo?
Waxaa loo ballamay 24-ka November oo maalin Jimcaha, waxaana soo diyaarinayaa Sir Gavin Williamson iyo xildhibaano kale oo liiskooda tahay.
Okay, marka aynu taa ka gudubno, tusaale ahaan oo kale waxaa la isweydiinaya waa maxay Ujeedada ugu weyn ee mooshinkani xambaarsan yahay ama laga leeyahay, yaase wadaa?
Okay, aada u mahadsan tahay. Horta qofka ugu weyn ee dabada ka riixaya waxa weeye Gavin Williamson. Marka Gavin Williamson, bal haddaynu dib ugu noqono oo aynu eegno, Somaliland wuxuu yimi January 2019. Xilligaas wuxuu ahaa xogayaha difaaca ee Ingiriiska. Xogayaha difaaca wuxuu u dhigan yahay wasiirka difaaca ee Ingiriiska. Wuxuu kulan dhowr saacadood ah la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Kulankaas oo ahaa kulan labadooda keliya ah oon lagu wehelin. Fariinta ugu weyn ee diraysa waxay ahayd in Ingiriisku damac ka leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib waxaa dhacday haddana in uu sameeyo dood January 18-kii, 18-kii January 2022-ka, oo uu ka sameeyo isla golaha uu ka tirsan yahay, doodaas oo looga hadlayey arrimaha Somaliland. Doodaas markaa waxay ahayd mid xogsiin ah oo Ingiriiska lagu xogsiinayey xildhibaanadu inay taageeraan Somaliland iyo qadiyadeeda, sidoo kalena lagu xoojinayo ictiraafka Somaliland ay raadinayso. Doodaas waxaa kasoo qeyb galay 20 xildhibaan oo waxaa loo yaqaano All Party Parliamentary Group, oo ah koox baarlamaanka ah oo 20 xildhibaan ah oo la sameeyey 2016-kii. Xildhibaanadaas markaa 20-ka ah waxay ka mideysan yihiin in kor loo qaado fahamka Somaliland, laguna taageero Somaliland arrimaha nabadgelyada, arrimaha dimuqraadiyadda iyo arinta qadiyadeeda ah inay ictiraaf hesho. Sidoo kale xildhibaanadaas waxay ka mideysan yihiin, iyagoo xisbiyadoo dhan ka tirsan Ingiriiska, in ay taageeraan taageerada Ingiriisku siiyo horumarinta Somaliland oo ay dowladda ku xoojiyaan in Somaliland horumarkeeda la taageero. Xilligaa doodaas ay socotay sanadkii hore, waxaa ka hadashay gabadh tusaalaan oo kale la yihahdo Rushanara Cali oo ka tirsan xildhibaanada Ingiriiska, oo tiri Ingiriisku waa inuu qaadaa tallaabo hogaamineed oo uu Somaliland ka aqoonsanayo, iyadoo tusaale usoo qaadaysa markii Bakistan iyo Bangladesh kala baxayeen, Bakistan laguma xidhin, Bangladesh laguma xidhin inay ogolaansho ka hesho Bakistan, laakiinse waxaa la yidhi iyadoo Bakistan waxba laga weydiin ayaa Bangladesh aqoonsigeedii Ingiriisku ka shaqeeyay. Marka sidaas oo kale modelkaas iyadoo la raacayo, iyadoo Soomaaliya waxba laga ogeysiin, in Somaliland la ictiraafo. Sidoo kale Gavin Williamson sanadkii hore ayuu yimi Somaliland, aad baa loogu soo dhaweeyey markaa uu qabtay doodaas. Xilligii uu ahaa xogeyaha difaacna waxa uu sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya ay faraq weyn u kala dhexeeyo, Somaliland ay tahay meel nabada, taxi aad qaadan karto, suuqa lugeyn karto, sidii qof caadiya isaga socon karto adigoo oo Ingiriiska halkaa weyn ka haya, halka Soomaaliya tahay meelaan xasilooneyn, arbushaad ka jirto, amni darro ka jirto. Marka ninkaas Gavin Williamson ayaa hogaaminaya. Sidoo kale waxay muujinaysaa in Ingiriisku iminka uu aada u danaynayo, maxaa yeelay shirkad la yihahdo CDC ayaa iminka 100 milyan gashanaysa Somaliland. Marka dano badan buu Ingiriisku ka leeyahay. Ingiriisku wuxuu ka baxay European Unionkii, marka wuxuu ku jiraa yani xilligii uu doonayay inuu adduunka dib macaamil loola sameeyo. Marka Somaliland waxay ka mid tahay meelihii uu xilligii uu dunida joogay uu la lahaa heshiiska ilaalada ah ee protectionka. Marka wuxuu doonaya Somaliland oo kale xiise weyn buu haya. Marka taasina waxay noqon kartaa mid kale oo iyana u noqon kartaa aragti soo dhaweyneysa fahamka ah Ingiriisku danayntan u danaynayo Somaliland.
Okay, waxaa jira dhawaanahan in wadamo badan oo dunida ka mid ah oo waa kii madaxweynuhu mudan Muuse Biixi Cabdi safar ku tegay Maraykanka. Waxaa jiray xubno guddiyo muxuu ahaye ka tirsan Kongareeska Maraykanka oo arrinta Somaliland aada uga hadlayay. Sidoo kale waxaa jira Somaliland oo dhawaan baa joogay muxuu ahaye ninka guddoomiye ku-xigeenka guddida arrimaha dibadda ee Faransiiska, aqalka muxuu ahaye baarlamaanka ka tirsan. Waxyaabahaas o dhan marka la isu geeyo, muxuu maxaa ahaye arrintan maanta baarlamaanka Ingiriiska ka dhacdo kale ay kaga duwanaan kartaa dhaqdhaqaaqada kala socday?
Aada u mahadsan tahay. Horta haddii wadan weyn oo adduunka laga dambeeyo uu qadiyadaada si toosa u muujiyo inuu taageerayo, waxay bixisaa signal, fariin bay bixisaa in wadamo badan oo kale ay dhaqaajiyaan oo ay hore wadaan. Haddii tusaalaan oo kale iminka eegno, waxaa Hargeysa Somaliland jooga Olivier Cadic oo ah ku-xigeenka guddi hoosaadka arrimaha dibadda iyo difaaca ee Faransiiska. Wuxuu sheegay oo uu yiri oo shalay mar waraysi bixinayay, waa xilligii beesha caalamku ay arki lahayd Somaliland oo xor ah oo doorashooyina ka dhacaan, oo ah macnaha Somaliland oo ictiraaf haysata.
Waxaa jirta isna dhowaan Sweden isla guddida arrimaha dibadda xubin ka tirsan oo la yihahdo Marcus Wich inuu ka shaqeeyey in laba xisbi oo baarlamaanka Sweden ka tirsan ay ka wada shaqeeyaan aqoonsiga Somaliland, arrinkaasna imika uu dhex yaalo baarlamaanka Sweden. Sidoo kale waxaa jirta in Ingiriiska, in Mareykanka dhowaan ay sameeyeen wax loo yaqaano National Defense Authorization Act, NDAA, oo ah yacni mashruuc ah sharci difaac oo uu leeyahay Mareykanku oo Somaliland ay qeyb ka tahay, taas oo ay Somaliland doonayaan inay horumariyaan iskaashiga difaac iyo diblomaasiyadeed iyo dhaqaale ay la leeyihiin. Sidoo kale waxaa jirta in xildhibaano Maraykana oo Senate-ka ka tirsan oo ka mid yahay Senator Chris Van Hollen, Jim Risch iyo Mike Rounds ay soo bandhigeen mashruuc sharciya oo loo yaqaano Somaliland Partnership Act, oo ah mashruuca Somaliland iyo Mareykanku iska kaashanayaan, oo haddii uu marxaladaha kale ka gudbo noqon doono mid sharci ah. Waxaa kaloo jirta in xildhibaan aqalka hoose ah oo Mareykanka oo la yihahdo Barry Scott uu soo bandhigay mashruuc sharci oo la yihahdo mashruuca sharci ee aqoonsiga Somaliland oo isna Mareykanka yaala. Waxaa jirta sidoo kale dhowaan in uu yimi ninkii haystay ciidamada Africa ee Mareykanka, General Townsend, oo uu Madaxweyne Muuse Biixi kula kulmay Hargeysa, isagoo kala hadlay in Mareykanka iyo Somaliland diblomaasi ahaan iyo difaac ahaan iyo dhaqaale ahaanba xidhiidh uu dhex maro. Waxaa jirtay in 2007-dii Jendayi Frazer ay timi oo ay tiri dhowaan iyadoo hadlaysa: "Xilligii aan ahaa kalkaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee arrimaha Africa u qaabilsan, waxaan ka gaabiyey ictiraafka Somaliland, anigoo aaminsanaa xilliga in Midowga Africa uu kaalintaa buuxinayo, laakiinse uu buuxin waayey. Haddii maanta laygu celin lahaa, waxaan ka shaqayn lahaa oo aan aada u xoojin lahaa in Somaliland la aqoonsado." Waxaa jira sidoo kale iyana qolyooyin kale oo uga dambeeyey jagadaas oo iyana sidoo kale qabay in Somaliland la ictiraafo. Waxaa kale iyana dhowaan dhacday in Ethiopia ay Somaliland usoo magacowdo ambassador, halka marka hore consular noo joogay. Marka halkaas oo dhan waxay muujinaysaa in Somaliland ay u eg tahay in dhowaan la ictiraafayo. Marka wadan walba uu doonaya inaan looga horeyn, laga sii shaqeynayo, xidhiir lala sameynayo.
Okay, inta badan dalalkan waaweyn ee dunida ah ee magaranaysa Ingiriiska iyo Maraykanka iyo wadamada kale ee reer Yurub oo kale, inta badan waxay odhan jireen Somaliland aqoonsigeedu wuxuu yaallaa Africa, waa in qaaradda Africa ama Midowga Africa uu go-aan ka gaadhaa, kadib ayaana wixii xiga aanu samayn doonaa. Marka iminka ma la odhan karayaa xaggii Midowga Africa gaabis ayaa ka jira oo wadamadii kale dibadda ee reer galbeedka ayaa iyagu daneyn weyn arrintan u qaba?
Waa run, sida xildhibaanad Rushanara Cali oo Ingiriiska ka tirsan ay tiri, xilligii Bakistan iyo Bangladesh ay is haysteen oo Bangladesh doonaysa inay xorriyadda qaadato, lama weydiin ogolaanshaha Bakistan. Maadaama Somaliland iyo Soomaaliya ay in badan wada hadlayeen, wadahadaladii wax midhadh ay kasoo dhalan waayeen, waxay u eg tahay in wadamada dunidu ay doonayeen inay soo farageliyaan. Waana sababta Jendayi Frazer ay u leedahay: "Haddii aan iminka positionka joogi lahaa, anaa tallaabada qaadi lahaa, oran lahaa Somaliland aqoonsigeeda ha laga shaqeeyo." Marka iminka waxay u eg tahay, tusaalahaan wadanka inoogu dhow, inoogu saameynta badan, African Union xaruntiisa oo dhan ay tahay oo Ethiopia, maxay sababta ay ambassador inoogu soo magacaawday? Already waa signal. Maxay Ingiriisku maanta u qaadayaan tallaabada? Sweden, Faransiiska, Mareykanka iyo wadamo badan oo kale oo soo socda.
Okay, ugu dambeyntii, marka laga hadlaya arrimahan ka hadla waa arrimihii siyaasadda arrimaha dibadda oo aad moodid sidaad ka dhawaajinayso in Somaliland daneyn badan ka jirto. Marka siyaasadda gudaha loo soo noqdo, inta badan oo la yidhaahdo siyaasadda arrimaha guduhu iyadaa shape garaysa siyaasadda dibadda, waxaad moodaa in muddooyinkan u dambeeyey waxyaabaha Somaliland lagu ammaano, hadday noqoto nabadgelyada, hadday noqoto dimuqraadiyadda, hadday noqoto xorriyatul qowlka, magaranaysa aada gudaha hadallo badan uga taagnaayeen oo doorashooyinka Somaliland dib u dhacyo badan kusoo noqnoqonayeen, ilaa maanta khilaaf siyaasi ayuu ka jira doorashada lafteedii. Marka arrimaha gudaha ka taagani saameyn soo kuma yeelan karaan waxyaabahan dhaqdhaqaaqyada dibadda ka socda?
Dabcan way ku yeelanayaan, waana xilliga dadka reer Somaliland ay u baahan yihiin midnimo, u baahan yihiin inay ka wada shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada, arrimaha siyaasadda, arrimaha doorashooyinka. Maxaa yeelay taas ayaa waxay keenaysaa wax ka weyn oo ah ictiraaf. Maamaha baa waxay tirahdaa: "Wixii umusha u dana baa ilmaha u dana." Khilaafka siyaasiga ee doorashooyinka ee gudaheena ah waxa ka weyn danta qarankeena. Marka haddii waxyaabo lagu kala aragti duwan yahay, waxaa loo baahan yahay in la wada fadhiisto, Laga shaqeeyo arrimaha amniga wax loo baahan yahay sidoo kale in laga shaqeeyo. Taas baana dhalinaysa in guul weyn laga gaadho arrimaha dibadda.
Aada iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Axmed oo isagu ah aqoon-yahan inta badan ka faallooda arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda Somaliland. Waxaanu marti igu ahaa qodobkan aanu ku falanqeynaynay baarlamaanka Ingiriiska oo maanta la horgeeyey xeer ku saabsan aqoonsiga Somaliland, kaas oo maanta loo ansixiyey ama loo codeeyeyba wejigiisii hore. Intaanu falanqeyntan mila kulmi doono, waxaan kaga tegay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.